Dadaanu dhaarano, dhexda u adkaysano, dhaqaalaha dalkooda dheeliga dhaliili kama dhammaato, asaaqaduma dhigmaano. Dhan kastoodu eegtaba dhereegi waa ka xaaraan, dhereegi waa ka xaaraan.
Magaalada Berbera oo lagu tilmaamo dhuunta amba isha xagga dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dakhliga ugu badani ka soo galo dalka, maadaama ay tahay goob ay ku taalo dekadda caalamiga ee ay haatan gacanta ku hayso shirkadda DP World, kaydka haamaha shidaalka, ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo arrimo kale oo la halmaala ayaa ka sokow intaasiba, waxaad moodaa in haatan Berberi isu dhigtay amba laga arki karo magaalo ay ka soo ifayaan astaamo muujinaya inay wakhti aan sidaasi usii fogeyn noqon doonto goob bartilmaameed u ah hoyga dhaqaalaha ee guud ahaanba dalka. Waxaa qayb ka ah ifafaalahaasi maalgelinta mashaariic aada u xoog badan oo ay halkaasi ka wadaan muwaadiniin u dhashay waddanka oo iskaashi sameeyey, iyo sidoo kale mashaariic kale oo waaweyn wadajirna ay markaasi u wadaageen shirkado wadaniya iyo kuwo ajaaniba, kuwaasi oo iskaashigooda malaayiin dollar u huray warshado waaweyn oo wax soo saar, lana odhan karo mustaqbalka dhow waa kuwo lagaga maarmi doono badeecado badan oo ganacsatadu kasoo dejin jireen waddanka dibaddiisa. Dhowaanta haddaba mar aanu socdaal shaqo oo la xidhiidha horumarkaasi aan ka soo hadlay aanu ku tagnay magaalo xeebada Berbera, aniga iyo koox saxafiyiina ayaa kadib kolkii ay noo dhammaadeen howlihii shaqo ee gaarka ahaa, waxaanu booqanay goobta ay ka socoto hawsha dhismaha warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee magaalada Berbera, oo runtii la odhan karo waxa uu kaalinta koowaad kaga jira mashaariicda ugu miisaanka weyn ee haatan ka socda dalka. Mashruucan dhismaha warshada daqiiqda oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen shirkadda wadaniga ah ee Alxarbi iyo maalqabeeno ajaaniba, kuna kacaya malaayiin doolar, ayaa haatan waxa uu marayaa marxaladihii gebagabada rakibaadda dhismaha warshadaasi. Kolkii haddaba aanu tagnay goobta uu ka socdo dhismaha warshadda oo ku aadan darafka bari ee magaalada, waxaa halkaasi lagu qaabilay madaxa mashruucaasi iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka iyo injineerada hawshaasi wada. Badiba shaqaalaha iyo injineerada ayaa mashquul waxa ay wakhtigan ku yihiin howl maalmeedkoodii rakibaadda qalabka kala duwan ee warshadaasi ka kooban tahay. Waxay ahayd xilli horumar aada u weyn laga sameeyey dhismaha warshadaasi kolka loo eego 4 bilood ka hor markii aanu sida iminka oo kale booqanay halkaasi, wakhtigaasi oo ay bilow uun ahayd hawshu. Badiba agabkii dhismaha warshadana gaadiid ka soo daabulay dekedda oo ku sugnaa afaafka hore ee goobtani uu ka socdo dhismuhu. Halkan waxaa ah haamo dhowr ah oo waaweyn oo laga soo kiciyey salka hoose ee dhulka. Qaarkood way dhammaadeen, halka kuwo kalena gacanta lagu hayo oo ay gebagebo ku dhow yihiin. Madaxa mashruuca warshada daqiiqda iyo soo saarka calafka xoolaha ayaa warbixin waxa uu naga siiyey haamahaasi iyo heerka guud ahaanba howlaha mashruucani haatan marayo.
We are at National Flour Mill Company, Somaliland, Berbera. This is the site for a new flour mill with a capacity of 300 Tons of wheat per day with four silos, each silo of 7,500 tons of wheat.
Waxa uu sheegay in warshadani daqiiqda ee Berbera, oo ah buu yidhi madaxa mashruucu, hanti uu iska leeyahay qarankani Somaliland, ay tahay tan ugu tayada fiican warshadaha soo saara daqiiqda ee ku yaala dalal ka mid ah qaaradani Afrika iyo meelo kale oo dunida ahba, waxayna awood u leedahay in ay maalin kasta soo saarto ilaa 300 oo tan oo daqiiqa. Madaxa mashruuca taangiyadan iyo adeega loogu talagalay isaga oo ka hadlaya waxa uu iyagana tibaaxay in halkii taangi ee kayd ah uu midkiiba qaadi karo 7500 oo tan oo ah qamadida laga farsameeyo daqiiqda maalin kasta. Kolka maraakiibta sidaa qamadigu ku wareejiyaan haamaha kaydka qamadiga ee ka dhisan dekedda, waxaa halkaasi ka soo qaadaya gaadiid loogu talagalay soona gaarsiinaya goobtan, iyagoo ku wareejinaya tawaangidan oo ah halka warshadu kasii qaadanayso qamadiga ay shiidayso, islamarkaana ku shubayso daqiiqda ay farsamaysay.
We have started work January, February last year, and we are now nearly 70% of the total progress.
Waxaanu shaqada bilownay, buu yidhi, bishii February ee sanadkii hore ee 2018-ka. Hadda waxaanu samaynay 70% horumara. Dhammaan shaqadana waxaa qabtaa shaqaale lala galay heshiis oo qaarkood qabtaan howlo farsamo oo gaara iyo shaqaale badan oo dalka u dhashay oo ku soo biiray amba ka mid noqday shaqaalaha. Qof kastaana waxa uu bartay qofka kale. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo, buu yidhi, mashruuc guulaysta.
And we hope it will be a successful project.
Dhismahan oo ah ubucdii wax soo saarka guud ahaan mashruuca, isaga oo sharax ka bixinaya waxa uu yidhi madaxa mashruucaasi.
This is the flour mill building. We have here the raw wheat. It's a steel structure building. These are the raw wheat bins, cleaning and then milling, flour, packing. So the wheat will come from the silos to this building.
Waxa uu sheegay in marka uu wax soo saarku ka yimaado kaydka haamaha ee qamadiga uu imanayo dhismahan oo lagu habaynayo oo ka kooban marxalado badan oo wax soo saarkaasi mari doono, sida marxaladda nadiifinta, qeybaha shiidista daqiiqda iyo moorinta oo iyadoo ah gunaanadka hawshaasi. Dhammaan qalabka warshadda ayuu sheegay madaxa mashruucu in laga keenay shirkadda caalamiga ah ee Turkishka ah ee la yidhaahdo Alabala, oo ka mid ah kambaniyada sameeya qalabka warshadaha noocana ee ugu tayada fiican caalamka. Waxaana halkan nala jooga, buu yidhi, haatan saddex ka mid ah kormeerayaasha sarsare ee kambanigaasi, kuwaasi oo naga caawin doona shaqada goobtan, islamarkaasina halkan joogi doonaa muddo bila. Shaqaduna guud ahaan waxay u socotaa, buu yidhi, habkii amba sidii loogu talagalay. Gebagabadii waxaa injineerka guud ee dhismaha mashruucani warbixintiisa kusoo afmeeray dhismayaasha loogu talagalay mashiinada dabdhaliyaha, kuwaasi oo uu xusay madaxa mashruucaasi inay awood ku filan u leeyihiin baahida koronto ee la xidhiidha hanaanka wax loo warshadeynayo taangiyada kaydka ilaa qeybaha kala duwan ee guud ahaan farsamaynta, islamarkaana ay mustaqbalka intaasi kasii kordhinayaan qalabkaasi.
These generators will supply all the flour mill, the silos, other utilities, and they will work as synchronized in parallel.
Halkani, buu yidhi, waa rugtii korontada guud ahaan howlaha mashruuca iyo qaybihii laga maamulayay korontadaasi. Waxaanunu haysanaa dhammaystirnay oo noo rakiban saddex mashiin oo waaweyn, awoodooduna aada u badan tahay, moodeelkooguna yahay Germany. Waxay qayb ka qaadanayaan hanaanka wax loo warshadeynayo ee taangiyada kaydka ilaa howlaha farsamaynta. Waxaanu haatan haysanaa saddex, buu yidhi, generator oo dhammaan howlaha qeybaha kala duwan iyagu wadaya, iyadoo mustaqbalkana aanu saddex kale oo generator kusii kordhin doono intaasi.
Mashruucani warshadda ka sokow soo saarka dhinaca daqiiqda oo dhan maalin kasta 300 oo tan oo daqiiqa, ayaa geesta kale waxaa garab socotaa boqolaal tan oo buushiga amba calafka xoolaha ah maalin kasta, kaasi oo ay shakila-aan tahay in uu waxtar weyn oo la taaban karo u noqon doono xoolaha nool, meeshana ka saari doono markaasi saameynta dhibaato ee baadla-aanta xilliga abaaraha xooluhu u lee'an jireen, islamarkaasina badbaado iyo weliba kororka amba taranta xoolaha dalka kaalin weyn ku yeelan doona. Kuma koobna oo keliya intaasi wax soo saarka warshadani, balse waxaa ka mid noqon doona oo kale cuntooyinka fudud oo kala noocyo duwan sida buskudka, boorashka, keega iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee aynu soo sheegnay ee uu horseedka ka yahay wax soo saarka mashruucani warshada daqiiqda ayaa ka sokow koboca dhaqaalaha guud ee dalka, waxaa faa'iidooyinka ballaaran ee hirgelintiisa soo hoosgelaya qayb ka ah oo kale shaqa abuurka, iyadoo tiro badan oo ka mid ah muwaadinka reer Somaliland ay ka heli doonaan shaqooyin kala duwan oo kor u soo qaadi doonta dhaqaalahooda, iyadoo weliba taasi ay usii dheer tahay in shaqaalaha ka howlgelaya noocyada wax soo saarka warshadani iyo hababka loogu shaqeynayo qayb kasta oo ka mid ah warshadaasi ay ka heli doonaan xirfado dheeraada oo aqooneed, halka waqtiyada qaarkoodna tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda dhinaca farsamaynta amaba dhinaca howlaha farsamo ay injineeradu halkaasi ku siin doonaan. Geesta kale haddii aynu eegno, inkasta oo qamadiga ay shiidi doonto warshadani noqonayo midi ka imanaya waddanka dabadiisa, haddana qorshaha mustaqbalka dhow ee kambanigan daqiiqda iyo soo saarka calafka xoolaha waxaa udubdhaxaad u ah in gudaha waddanka looga saamiyo dhulbeereedyo ku habboon dalagaasi qamadiga oo uu si fiican uga bixi karo. Inkastoo nasiib wanaag muddadii dhismaha mashruucan warshadu ay socotay ay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland qaaday iskuday ay ku tijaabinayaan sida uu dalagaasi qamadigu uga bixi karo dalka, iyadoo tijaabadii koowaad oo lagu sameeyey deegaanada dhulbeereedka Togwajaale lagu guulaystay, kadib markii dalagaasi qamadiga uu si fiican halkaasi uga soo go'ay xilli aan ka badnayn 3 bilood gudahood, taasi oo lagu tilmaami karo saadaal fiican iyo rajo weyn oo mashruucani iyo kuwa kale ee la midka ah u soo hoyatay.
Maalintii qabadigaan shineynay waa lix daag oo qabadiyaanu halkan ka beernay oo 1 kilomitir ah. Tijaabay ahayd oo waxaan eegaynay bal hadhuurkan iyo qamadigan iyo gelida Wajaale qaabka bankan waxa ku soo baxa. Dabeedna markaan iminka daraasad badan samaynay, waxaan ogaanay inay carradan ku wanaagsan tahay dhinaca qamadiga. Marka runtii waad arkaysaano maanta dee waa markii horreysay aan jarno oo runtii maanta jaritaanka baa inoo socda. Waxaan ugu talagalnaynaa seed baan ugu talagalnay si aanan shinnida dambe ugu baahan inaan dibadda wax ka keenno ama wadamada kale aan wax ka keenno. Seedkii aanu sanadka dambe shineyn lahayn wey ka maanta aan jaraynaa. Wadan walba wuxuu horumar ku gaadhayaa markuu isagu la soo baxo muxuu ahay cunadiisa, dadkiisa u soo saaro wax gudaha dalkiisa ku jira. Wadankana runtii wuxuu u baahan yahay inaynu tacab badan gelino oo tijaarta runtii raashinka dibadda ka keenaysana waxaan kula muxuu dardaarmayaa inay dalkooga wax gashadaan oo maal gashadaan.